Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dee hadduu Dee waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Saaka waad furtay, haye. Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayeen.
Ajendayaasha waxaa ka mid a sidaan arkayey xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa.
Hay.
Xaaladda xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn.
Hay.
Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa la
Hadday golahu yidhaahaan oo golahu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaye?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasadeysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaasuu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday. Way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaanu nidhi. Waynu ka warran siin doonaa dee waxaa geeyey.
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaase garateen?
Goorma madaxweynahaas arag?
Hay.
Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay werwareegi.
Hay.
Hay.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hay?
Odayaashu waa kuwa?
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsanin mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta, hala arko dee hadduu furmo.
Saaka waad furtay, haye.
Dee waa wixii ula yimaadaynu arki doono.
Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayeen.
Ajendayaasha waxaa ka mid a sidaan arkayey xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa.
Hay.
Xaaladda xaalad kalaa jirto Laascaanood weyn.
Hay.
Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa la
Hadday golahu yidhaahaan oo golahu soo jeediyaan, waa maxaa loo geli waaye?
Gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasadeysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaasuu kula muuqdaa maanta Laascaanood?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawshu ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Ma reer Laascaanood? Oo dee aniga maxaad aniga dhakada iga saaray? Soo kordhi Laascaanood hayla soo qaaday.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday. Way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintunbay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaanu nidhi. Waynu ka warran siin doonaa dee waxaa geeyey.
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaase garateen?
Goorma madaxweynahaas arag?
Hay.
Sool waxaan ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay werwareegi.
Hay.
Hay.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hay?
Odayaashu waa kuwa?
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii, hadday u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi Somaliland annagu waan ka go'aynaayo kuma raacsanin mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta, hala arko.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.